Ha, arrintaas way dhacday. Markii ay saaka gaadheen magaalada Sheekh ayuu kaga hor yimi barasaabka magaranaysaayey Togdheer ka hor yimi Sheekh isagoo odayaal wata. Wuxuu yidhi waxaan ergaan ku nahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad magaalada gelin ee hodheelka ka sokeeyo magaalada Cigaal yidhaa aanu dhaafin, annagoo magaalada aan u baqayna inay xasaasad ka dhacdo. Marka arrintaas baa loo keenay, way diideen waftigii. Markay diideen halkii baa la isku hortaagay Cigaal hortiisii, shacbigii oo dhan baa soo baxay. Marka way kusoo biireen, markaa xoog baa lagu dhaafay magaaladiina, waa lasoo dhex maray, xafiiskeyga iyo ladoona waa la furay, waa laga khudbadeeyey, wax dhibaatayna may dhicin.
Hadda xaaladdu waa degantahay soomaha magaalada Burco?
Marka aada iyo aad baan horta aan u hambalyaynayaa shacbiga reer Burco sida xamaasadaa leh iyo niyad wanaagga leh ay taageerada UCID hayaan, xusbiga u hayaan tuseen, oo beentii laga sheegayey UCID magaranaysaay propaganda u beeneeyeen. Annaga waxaan balan ugu qaadnay inaanu Soomaali ahaan dad gabay ahaanba insha Allahu tacaala inaanu riyadoodii dhab ka dhabayn doono ahayd inay dowlad mustaqil noqota oo la ictiraafsan yahay adduun kusoo biirta noqota insha Allahu tacaala. Aanu Ilaahay ka barinayo Ilahay nagu taageero taa.
Waayahay, guddoomiye Faysal, horey waxaa u jiray Jamaal in laga hor istaagay magaalada Gabiley. Marka xisbiga UCID maan sharciga u hoggaansamin mise wax kale ayaa jira?
Wax kalaa jiro. Waxa weeye waad og tahay oo waxaad berigii waad aragteen Fircoon wuu faashado, waxaa la yidhi ilmo yar baa ku dili doona. Markaasi waa Nebi Muuse usoo bixin, waa ki yidhi carruurta dhan halalaayo. Qoladan waxa maa inay faashatay oy ogaatay inay cid bedeli doono haddii la yidhaa oo basarxumadii dalka iyo boobkii ku sameeyaan ka daba tegi doona insha Allahu tacaala. Marka UCID ayaa xoogga la saaray. Waad og tahay oo idaacadda iyo TV-ga qaranka ee lagu bixiyo cashuurtii ummadda lagu bixiyo waa lanoo diiday aanu ka hadalno, halanoo diiday, haddana waa lanaga caayaa. Dad weji kumacaasha ayaa lasoo fadhiisayaa, wax xaaba ah oon wasiir ahayn qaban karin, wasaare qaban karin, xil qaban karin, suuqa laga soo ursaday baa ka caaya. Marka dawladdani halkii ay dalkan ay himiladii ummadda gaarsiin lahayd, ee ictiraaf gaarsiin lahayd, ee horumar gaarsiin lahayd, waxay xoogga saartay inay caaburiso mucaaradka iyo saxaafaddaba. Waa taa idinka idku dhacday, waa taa ku dhacday Hubaal ku dhacday, mucaaradna annaga waa taana haysataa.
Guddoomiye Faysal, qudhaada waxaa lagugu eedeeyaa oo xukuumadda Somaliland kugu eedeysay inaad tahay qarandumis. Marka goormaad sidaa u fogaatay?
Waxa laygu eedeeyey anu waxaan ahay rikoorkaygu yaalaa, anu inaan ahay ninka seefgaargareeyo Somaliland ilaaliya, ninka cadowga kaga diiran waan ahay, ninka u dooda waan ahay, ninka aan hunguri iyo qabiil keenin ee ah danta Somaliland ka hadla. Intaa waxaan isku haysanaanay waxa weeye maaha dan beesheeda midtayda maaha, war dalkeenaan hagaajisano, war sidan wax ku soconi mayso maaha ka daaya. Waxaa lana gaarsiiyey heer maanta ay Puntland noo hanjabto, waxaa lana gaarsiiyey heer labadii gobol u waaweynaay dalka ka jiray la yidhaaha waa lagu muransan yahay oo horumar laga joogsado ayaa maanta la gaarsiiyey. Waxaa la gaadhay heer la yidhi warqadii furitaanka ka soo qaata Xasan Sheekh Maxamuud, ood og tahay inaanu dawlad haysan, cidi dooranin, dhul aanu haysan, inuu gacanta hoos dhigano. Intaasoo dhan bay maanta lana hoos keenay. Marka waxaan anu arkaa inay himiladii iyo shacbiga reer Somaliland la baabinayo. Qayladan ku qaylinayna war ka daaya ummadda san ma geydana ay cadaawad iyo aflagaado aniga ii keentay shaqsan iyo xusbigayga, laakiin xusbigan uu jiraya insha Allahu tacala waanu badbaadiya Somaliland.
Xisbiga Kulmiye markaad mucaaradka wada ahaydeen oo ka soo wada horjeedeen xisbigii Udub ee markaa xukuumadda hayay, waxyaabihii aad ku eedeyn jirteen xisbiga Udub ee la xiriiray saxaafadda iyo howlaha xisbigaasi xukuumaddii Udub ay samaynaysay, markaad barbar dhigto xisbiga Kulmiye xukuumadda ka dhalatay waxyaabaha ay kula dhaqanto saxaafadda, maxaad is leedahay baa isbedelay? Maxaase farqiga u dhexeeya?
Waxa weye wax cajiibqa weeye. Marka wasiirka informationka Cukuse markii la xidhay doorkii hore uu Riyaale xidhay Universal, waa record, wuxuu ahaa dadkii u doodi lahaa maxaa loo xidhay. Waxaad aragtaa Kulmiya wuxuu lahaan jiray iska daa saxaafadda inuu taageertee idaacad bilaa sharci ah ayuu lahaan jiray oo Horyaa la odhan jiray ayuu lahaan jiray. Siinaayo dhegayso kii khudbadihiisa saxaafadda ka hadlaya. Distoorka Somaliland waa distoor aada iyo aada u fiican markaad akridid badankiisu, waa distoor ku nool wada tashi iyo is-ixtiraam iyo qaybsi awood iyo dhaqaalaba. Waxa lahay wux dastuurkayga uu joogay uu baabiyey dawladda markaa uu ka madaxay Madaxmed Siilaanyo. Marka waxa weeye maanta marka arjadii wixii xaaraanta ka ahaa dawladda Riyaale waa u xalaal uu ka dhigtay Siilaanyo. Micnuhuna waxa weeye meeshii Siilaanyo maaha in charge. Waxa cad inaanu Siilaanyo dalkan gacanta ku haynin, in dalkani meehanaabiyo oo hoggaan midaysan aanu jirin, oo qof kasta wuxuu ku hadlayo doona ku hadlayo, oo protocol lahayn, oo nidaam lahayn, oo barnaamij lahayn baa wey. Marka waxaa sheegnaa waa tacadaawada noo dhalayso. War waxaan hagaajisano, waar ummadeena aan wax u qabano, waar iskuul bilaas maa lacag baa iskuulka wey, waxbarashadii, biyihii waa lacag, wadadii waa lacag oo waa la dhistaa, laydhkii waa lacag, caafimaadku waa lacag.
Kii hore soo lacag ma ahayn? Kulmiya lacag ku soo rogay? Xisbiyadii hore ma bilaash bay ahaayeen?
Deme waxay ahaa Kulmiya isbedel baan keenayaa buu yidhi. Marka waa inuu dawlad inuu caafimaadka bixiyaa si adduunka loo arjiyay, wadooyinkii dhisaa, electricity bixiyaa, biyihii keenaa, midna ma keeniyo. Xaraash baa dalka la geliya, waa la xaraashiyaa, waxaa laga iibinaya kombaniyadii waaweynaa adduunka ayaa milyan milyan laga siinayaa in mineralska iyo energygii magaalada shidaalkeygii milyan milyan jeebka lagu guranayo oo waddo lagu dhiseen oo waddo laga sameynayn. Boob baa ka soco dalkan.
Waayahay.
Marka waxa weye boob baa ka soco. Marka waxa weeye xusbiga meeshii talada ma hayo, Maxamed Siilaanyo taladii ma hayo, waa kooxda loo heesay ee layidhi kooxdii daataya haysata. Annaga waxaan jecelahay insha Allahu tacaala inaanu waddanka ka badbaadino si aanu waddanka u kalaabsgaroobin.
Guddoomiye Faysal, waxaa jirtay in Somaliland xukuumadeedu xayiraad ku soo rogtay Universal TV, ruqsadiina kala noqotay, kuna eedeysay inay sii daayeen barnaamij lagu aflagaadeynayo madaxweynaha Somaliland. Marka barnaamijkaa ma daawatay? Haddaad daawatayse, waxyaabaha Universal madaxda kale ee Soomaalida uu ka sheegay wax ka duwan miyuu ka sheegay Siilaanyo?
Horta waa imanka dadka waxay way maalahabaabeen, waxay dhahaan qaranku xumeeyey, saasuu lahaa Cukuse. Qaranka iyaga cid uma raali kama nihin cid xumaysa, laakiin wuxuu ahaa madadaali ahayd, majala qosol bay ahayd. Annagu waan leenahay jaraadkayga waxaa jira mid la yidhaha Dhanxiir baa jira, mid la yidhaha Wadani oo iska odayaa jira, mid la yidhaha Haatif Today baa jira. Amiir Caamir intuu soo taswiiray inteedii unba intaas ahayd. Intan anigu aan dawladda ku xamayn jirnay un baa lasoo saaro, madadaal laga sameeyey, qof laga sameeyey. Wax ceeba intuu aniga national TV-ga nationalka qaranku inta aniga shaksiyan ceeb iga saaray, intuu icaayo shaksi dad mas-uuli kuwa lacagta la siiya layaa hudheelaad ka bixinaya soo caaya Faysal, intay halkaas soo fadhiistaan Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali Waraabe saa i caaya. De waxaa maydu samey duku waa wax adduunka o dhan ka jira. Waan daawaday, wax ceeba ma lehen bahalkaasi. Waxa weeye waxaa la doonayaa inaan cod macaaridi meesha ka soo bixin. Annagu markaanu interviewga bixino, press conferenceka bixino, ciyaalka waa loo yeedhaa, dhalinyarta naga qaaday lacag baa la siiya. Waxaa la yahaa baabiya, ha sii daynina, jariida ha qorina, TV-ga ha sii daynina. Taas marmar waxay nagu kalaftaa inaan Universal la hadlonina naga qaada war aan lanaga jarin oo laga joogin.
Somaliland xukuumadeedu Universal waxay ku eedeysay inuu ka soo horjeedo Somaliland oo mucaarad ku yahay. Marka waxay Universal uu sii daayey wax qaran Somaliland lagu duminayo, Universal ku duminayo ama mucaarada, miyay adiga kuula eg tahay oo kaaga dhadhamaysa?
Universal de waa bahal xora. Wax Somaliland ku magaranaysa macaarida waa laga sii dayn karaa, wixii ay hagaagsan tahay waa laga sii dayn karaa. Maalinta dhaweetel, maalinta qaranka, ciidamada qarankayga waa idinkii sii daayey, khudbadihii sii daayey, doorashooyinkayga waa idinkii sii daayey. Dee qofku mucaarad Somalilandna waa mucaarad, uu ka hadli karaa oo xitaa mid ma aaminsan wuu odhan karaa, xaq buu leeyahay.
Xilliyadii doorashooyinku ay ka socdeen Somaliland, Universal TV cayaarihii gobollada lagu qabtay, dabaaldegyadii kulli wuu dhammaantood wuu tabiyey. Marka hadda goormuu mucaarad noqdaa isleedahay Universal?
Mucaarad wuxuu noqday markii magaranaysaa dee wixii mucaaradkan aa sheegtay, wixii aanu ku xaman jirnay in madaxweynuhu gacanta aanu ku haynin dalka, in madaxweynuhu aanu wax badan oo kale de wixii aan ku xamayn ka majaajila ka samayseen. Waxaasna wax lagu qos Obama laga sameeya, Obamaha weyn ee madaxweynaha super bowlka laga.